Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa hogaamiyaha kooxda TPLF ee Tigreega, Debretsion Gebremichael, oo xalay hadlayay ayaa waxa uu sheegay arrin markaasi aan horey loo ogeyn oo uu u caddeeyey caalamka iyo Ethoobiyankaba. Waxa uu sheegay in isaga iyo dowladda dhexe ama iyaga TPLF iyo dowladda dhexe uu wadahadal toos u socdo, islamarkaasina lagu soo afjari doono colaadii muddada qaadatay ee ka socotay waqooyiga wadanka Ethiopia. Waxa uu sheegay in isaga iyo dowlad iyaga iyo dowladda dhexe wadahadalkaasi uu u furmay, islamarkaasina ay meel fiican wax marinayaan. Bal arrintaasi ayaynu eegi doonaa iyo waxay ka bedeli karto xaaladii ka taagneyd waqooyiga Ethiopia. Jaamac Galad ayaa ila jooga. Taariikhduna waa 30-ka bisha January ee sanada 2022-ka. Jaamac, soo dhow. Debretsion warkiisa xalay maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamu ullahi calaykum. Yow, de Debretsion waa hadlay, laakiin wuxuu sheegay waxba kama jiraan. Waxba kama jiraan. Waxaan uu leeyahay wadahadal baa noo socda oo wadahadal baa noo bilowday oo waa kan waa farsamooyinka, maxaan ku idhahdaa, iyo diblomaasiyadda ma laysla maaragtay qaalmo roganaya mooyaane, laakiin markii sida dhabta ah loo aado wadahadalladaasi, waxaan u malaynayaa sida u sheegay inaysan u jirin. Marka waa ma jirtadiis.
Ma waxaad u malaynaysaa mise xogaad haysa wey?
Maya, xogna way jirtaa. Wadahadallada dee labada dhinac midkoodna, maxaan ku idhahdaato, wadahadallada si rasmigana uma diidin. Waa wadahadal iyo waa kan hadda Abiy Axmed markii si loo joogo, mar dowladdu luqaday rabtay ku hadashaa, moogtahay, kana luqadu rabuu ku hadlahayaa. Waxa weeyaan meeshan marka waxani waa siyaasad weeyaan. Siyaasadana dheesha socota qofkii fahmaya unbaa fahmaya. Hadda xaaladkii isagu soo saamuuna dhihin wadahadalladu way jiraan, si guud waa laysla aqbalsan yahay, laakiin wadahadallo lays hor fadhiistay ma ay jiraan. Si guud baa loo ogol yahay marka in la wada hadlo. Taasu marka wuxuu ka dhigahayaa inay wada hadleen ama wadahadal uu u socdo. Erayadaa marka uu isticmaalayo dad buu xagasha ka gubayaa.
Yuu ka gubayaa xagasha?
Aan Canfar iyo Axmaaro, kuwaasuu sii yuu marada u tuurayaa oo qixinayaa.
Si ay abiga u kacaan.
Haa, waxaan waa qorshe siyaasadeed weeye. Waa wada hadalay, saxiixii baa noo dhimana berri buu dhihi. Maantana dowladdu waxay dhihi wax wada hadal oo annaga aan laba waaba argagixisay dhihi iyaduna. Waxna waa socdaan, ogow, waa la iska daba wareegayaa. Markay kuwan ay wax sheegaan, kuwanna waxbay sheegayaan. Markay kuwa haddana si guud wax wada hadalahoo socdana ma leh oo furmay, wax wada hadalahoo laysku diidan yahayna ma leh. Marka muhiimadda waxay tahay meertooyinka siyaasadeed ee iska daba wareegeysanaya yaa qolaba dhinac ka istaagaysaa. Qola waxay ugu badinaysaa inay tidhaahdo wadahadalku waa noo socdaa, weliba meel wanaagsan buu noo marayaa, qalankii unbaa noo hadhay, wax walbana waa ku heshiinay. Marka qolo sidaa dhahdo, qolada kale waxaa weeye waa balaayaa ku kici. Iyaguna waxay dhihi waxaas la sheegahayana waxba kama jiraan, mana wada hadlayno, lana fadhiisan mayno, waa argagixiso, waana soo qaqabanaynaa. Qolo walba dhinacay ugu badinaysay ka aadaysaa. Marka kuwan inay sidaa dhahaan waxa keenaya waxaa weeye waxaa hadda madaxa iskula jira Axmaaradii iyo Canfartii oo dhinaca oo Eritrea ay garwadeen u tahay iyo dowladdii Etoobiya. Dhibka ugu badan meesha waxa ka wada ee dagaalka hadda socda hogaaminaya ee taladii Etoobiyaba cayn wareejiyeyna waa Eritrea nimanka la yidhahdo wey.
Eritrea.
Odagaasu haa ma dhib yara. Maxaad waxaad Addis Ababa uga baadeen aniga weydiiyo yiri.
Kuweew?
Axmaari iyo Canfar. Canfar hadda waxaa difaacaya waa Eritrean.
Muxuu ka rabaa markaa?
Wuxuu ka rabaa isaga nimankana wadkiisa ah.
TPLF.
Ha, sababtoo ah waana isku cid. Waa awood kale oo, maxaan ku idhahdaa, Tigree inay jirta ma uu rabo. Labada Tigreeba inuu isagu isku darsado maamuluu rabaa. Nimankan TPLF-na waa waxaasay diidan yihiin oo iyaguna waxay rabaan inay inta isaga meesha ka saaraan ay labada Tigree xukumaan. Labada Tigree ciddii isu geysan lahayd ee xukumi lahayd yaa meesha looga baahan yahay. Adduunku adduunkii hore ma aha. Adduun istaraatiijiyad iyo lagu xisaabtamahayo population iyo, maxaan ku idhahdaa, to nidaam maaragtay ku salaysan yaa badan, yaa awood badan, xaggee baddii casayd yaa ku tiirsan, qaabkaasaa yaa maaragtay iyo hadda loo loolamayaa. Tigreegan marka xuduudun baa dhex marta mooyaane wax kale kuma kala duwana. Okay, labadan Tigree marka ninkii labadooda EPLF iyo TPLF kii adkaadaa isku duwan.
Labadii jabhadood 90-kii waa wada dagaalamaya.
Haa, labadii jabhadood 90-kii soo wada jabhadeeyey, duurka iyagoo ku jiray dagaalameen. Duurka iyagoo ku jira yay dagaalameen. Kan Abiy marka waxaa weeye xoon indhihii laga gooyey.
Laba jabhadood ku dhex dhintay.
Haa, xoon laxdii laga gooyey, saasuu isaga daba wareegahayaa oo kolba dhinaca buu ordahaya. Derbiga markuu madaxa kusoo dhufto yuu haddana soo noqon. Hadda xaggaa iyo Imaaraadka yuu isna aaday oo waxaa lagu yidhi Haa, qolyahaas Axmed Madoobe iyo xaggaas meesha u qaraabtageen buu isna u qaraabtegey.
Isna waa qaraabtag ba.
Waa la wada qaraabanaya. Imaaraadka waxaa weeye xoogaa baa yaalla, nin marka kaash kaga soo qaatay iyo nin madow kaga soo qaataba waa la kala qaraabanayaa. Muhiimadda marka waxay tahay wadahadalka Debretsion Gabra Mikael uu sheegay, anigu sida ii muuqata wixii xog ah ma jiraan wadahadal markii si dhaba loo hadlahayo.
Xogtaada hayso.
Ha, xogta aan hayo, wax wadahadalahoo dhex maray iyo wax hadda loo ballansan yahay midna ma jiro. Xataa wax loo ballansan yahay midna ma jiro, laakiin si guud baa waxaa laysugu waafaqsan yahay in, maxaan ku idhahdaa, to Abiy Axmed wuxuu doonayaa inuu dabciyo
ciyaartii.
Ciyaartii, inuu dib u soo celiyo xidhiirkii reer galbeedku rabaa. Waxyaalo badan buu marka ka tanaasulayaa. Maxaabiistan la sii daynayo iyo shir weyne qaran baa la qabanayaa iyo waa la boodboodayaa iyo waa la dhacayaadan uu la wareegeysanayo, waxaa weeye waa mid la doonayo in dib xoogaagii laga heli jiray reer galbeedka la soo celiyo, xidhiirkiina la caadiyeeyo weeyaan. Oo markii horreysay uu maxaabiista ooda ka qaadayba waa kii wacay odaygii, muxuu ahaa odaygii Maraykanka joogay xukumay, ha, Biden waa kii wacay ee ay taleefanka ku wada hadleen. Waxaa weeye haddana inta hadhay markii la sii daayo wuxuu wici kan meesha jooga.
Kee?
Kan hadda Ingiriiska jooga, maxaa la dhahaa isna?
Boris Johnson.
Ha. Kaasna wuu wici. Markuu in kale sii daayana wuxuu wici Norway. Markuu in kale sii daayana wuxuu wici Berlin. Waa noocaa wey, waa waxa la doonayo in dib maaragtay ha loogu soo celiyo weeyaane.
xiriirka caalamka loogu soo Wadahadal daacad laga yahay ma?
Fiiri, wadahadalka xilligan dan ooguma jirto dowladda dhexe Etoobiya, sababtoo ah si rasmiyana ugamayna guulaysanin kooxda TPLF. Kooxda TPLF way gorgortay, deegaankeedii way haysataa. In marka la wiiqa awoodeeda oo duqeymaha webta lagu hayo oo sidii loo wada la gaarsiiyey heer ayna gorgortami karin mooyaane, hadda hadday fadhiistaan laba dowladood islaag bay noqonayaan, way kala goosan. PP iyo TPLF baa awoodda dalka loo qaybsan. Sidan hadday ku socoto, wax dan ah oo oogu jirta Abiy Axmed ma jirto. Isna ra'iisul wasaaruhu qaadan, iyaguna ra'iisul wasaare
Hadalkan marka hadalkan ka soo yeedhay marka Debretsion dhibaato iyo dhaawac intee leeg buu u geysan karaa labadii qowmiyadood ee ay odwadaagta?
Dee wayba niyad jabiyeenba, soo maaha? Ninkan intuu dagaalka idin geliyay haddana nimankii la shirahaya meeshan waxaa waaye waa laisfahmayaa, ma ogtahay? Dagaal intuu geliyey buu yidhi orda dagaalama. Markii dambena wuxuu yidhi haddaad dagaalamaysaan Axmaaro, cid gacmaha idin haysa male, anigu ciidan aan ku dagaalamo ma haysto. Waana run oo ciidan hadda uu ku dagaalamo ma waxa waxaan afka ahayn Etoobiya kama jirto maanta. Marka xaq si dhab ah loo hadlo, ciidankii militariga Etoobiya wuu burburay.
Ma TPLF ka xoog badan baad leedahay?
Dee population ahaan baa looga adag yahay TPLF, 10 milyan baa lagu Ciidan ahaan iyagaa ka adag.
Laakiin ciidan ahaan?
Barqi qabsan lahayn Addis Ababa haddaan diyaaradahan Alle u keenin, haddaan diyaaradahan shimbirahan yaacahaya ee waagii Makana lagu duqeeyey haddaan Ilaahay u keenin, barqi Addis Ababa ka laaci lahaay, barqi ka laaci lahaayeen, barqooy ka yacni saacado kuma qaadateen. Sababtoo ah laakiin dee istaraatiijiyadda maaragtay bulsho iyo tirada maaragtay badan ee bulshada yaa hal mar waxaa ka soo baxaya 10 milyan oo qaqaawan oo me maxaan ku idhahdaa to canjeero in la siiyo un u baahan, un wax kaleba u baahnayn. 10 milyan canjeero keliya ku shaqaynaya, horeyna aanu haysan. Yacni qofka askariga Etoobiya gala waxaa weeye waa wareeg, waa qof shaqo weyn helay wey, qof shaqo weyn helay wey. Marka muhiimadda waxay tahay waxa keliya lagaga adkaaday nimankan waa tirada dadka tirada badan iyo agabkii military ee diyaaradihii droniska ahaa ee ilaa iyo hadda maaragtay gelahaya, waa kuwa waxa xakamaynaya mooyaane Etoobiya iska celin karta kale ma jiraan. Marka si dhaba loo hadlo, Axmaaro horta maalin kuma qaadanaysa deegaanka Axmaarada oo dhan.
Markaad soo duuduubto Etoobiya ay Abi iyo aan idhaahdo kooxdii Fano waa kuwii istiidanaa isku ilxumaa, hadalka naxali waa soo baxay. Say isu sii wadan karaan BB da BB da dhexdeedu, gaar ahaan BB da Axmaarada iyo BB da Abi, say isu sii wadan karaan?
Waxaan Duruuf baa isku tolaysa mooye, mar hore indhaha iskala bixi lahaayeen Axmaarada iyo Oromada.
Intaa TPLF isku tolaysa.
Intaa TPLF ta isku haysa. Eg.
Maxaa la dhahaa, Temesgen Tiruneh miyaa la dhahaa kan madaxweynihii hore ee Axmaarada, haddana aan ninka maaragtay ugu awooda badan dhinaca deegaanka Axmaarada. Shirkii guddiga waxaa la galay, shirkii waxaa la galay amniga qaranka, waxaa lagaga hadlayay xaaladda dalka. Eg, waa dowlad kala socota oo haddana wada socota. Go'aan aan cidi go'aan baa la gaadhay, go'aankiiba markiiba Facebooka ku baahiyey.
Oo aan la isku ogeyn in la shaaciyo.
La shaaciyo, la isku ogeyn, markiiba uu baahiyey. Baasaa 2 milyan oo waxaa la kala oroday activist oo Axmaara ah. Baasuu intuu rabay wuu shaqadii uu rabay inuu dadkiisa gaadhsiiyo Wuu gaadhsiiyey.
Waa qabsoon.
Markaasuu yidhi, "Raalli ahaada, anugu sida aan hadalka u waday Saa ma ahayn, xagga kale aan ka waday, dhinaca xun baad ka istaagteen."
Saa ma ahayn.
Oo muxuu yidhi? Waxaa hubka dhigis lagu samaynayaa dadka aan ku jirin systemka ciidamada. Systemka waxa aan ku jirina waa Fano. Markiiba bug bay tidhi. Faanaduna waxayba leedahayba maarshaallo, jenaraallo ka awood badan, waana cidda keliya ee taageerada maamulka Axmaarada haysata. Waana, maxaan ku idhahdaa, mushaarka ay qaataan ciidanka Etoobiya saddex jibaarkiibuu qaataa ninka Faanada ah. Generaaladii iyo korneyladii Axmaarada ahaa ee ciidanka Etoobiya ka mid ahaabaa usoo diga rogtay meesha la yidhaahdo Fano usoo diga rogtay oo jooga.
Fano.
Hogaamiyihii ugu sarreeyey ee aasaasay wuxuu ahaa nin iska reebaadiyo, adigu beeraley buu ahaa, kii Tigreega ku tukaday. Mushaarkooda iyo dhaqaalahooda iyo systemkoodu wuxuu ka shaqeeyaa meesha la wuxuu ka diiwaan gashan yahay Maraykanka, soomaan garan, oo hay-ado gargaar oo iyaga lacaga u aruuriya yaa jira. Ilaa 100,000, 200,000 oo ciidana oo rigli ah laga rabaa in la gaadhsiiyo oo tababaran. Marka dambena diyaaradihi waxaa loo gaday gantaallo, soomaadan garan. Waxaan hadda Abiina wuu la socdaa xogtaa as ee sirdoon ahaan.
Waa la socdaa.
Wuu la socdaa. In la baabi'iyaa la damacsan yahay. Madaxweynaha Axmaarada gaashaanka u daruur oo yidhi, "Adiga ma waalan tahay? See wax kaa yihiin? Meeshan xooggii iyo xiniyihii iyo xoolihii Axmaarada galay." Isba Faana ka hadal male. Kanna shirkii amniga qaranka ee xaadirka u ahaa markii la dhameeyey, go'aamadii la gaaray in hubka dhigis laga sameeyo, iyadoo oo la rabay daroon baa la rabay in lagu duqeeyo.
Facebook sii geliyey. Waa saas, yuu sii fashilay.
Yuu ahaa markiiba tuuray.
Waa hagaag, daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.